Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Maanta taariikhdu waa 31-kii bishii shanaad sannaddii 2022. Waxaan halkan ka salaamahayaa dhammaan Soomaali meeshay ku nooshahay. Gaar ahaan waxaan sii salaamahayaa Soomaalida Ogaadeen iyo gumaysiga madooba Etoobiya ku hoos jirta. Waxaan si gaara u sii salaamahayaa xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya meel kastoo adduunyada kaga nool yihiin. Salaanteeda islaamka xaqa ah kadib, waxaa lagama maarmaan ah, waxaa muhiim ah, waxaa daruuri ah, macnihi waxaa xaq ah waxyaaba fara badan, maadaama ummaddaas Soomaalida Ogaadeenya ay wakhti dheer gumaysi ku soo jirtay, isla mar ahaantaasna wayba roonaan lahayd haddaysan yeelaninba macnihii hay'ad ama option gobonnimo doon oo iyadu ay leedahay. Maanta haddaymana jirin garowshayba lahaan lahayd, laakiin halgan ummaddaas la gumaystay ee wakhtiga dheer, waxaan dhihi karaa marka dhibaatooyinka madhammaatada aanan ugu magac daray, magaceeda waxaa la yidhahdaa waa madhammaata weeyaan. Waa dhibaatooyin madhammaata ah oo aan ka dhammaanin ummaddaas ilamaa ay xorowdo. Yaa waxaa daruuri ah in loo soo gudbiyo, sababtoo ah waxaa weeye codka uu Ilaahay inagu siiyey bilaashka, naftan uu Ilaahay bilaashka inagu siiyey, caafimaadkan Ilaahay uu bilaashka nagu siiyey, indhaheennan aynu wax ku aragnay Ilaahay bilaash nagu siiyey, qalbigeennan saliimka ah yaa ee Ilaahay bilaash nagu siiyey, waxaa lagama maarmaanaya in ummaddaa looga faa'iideeyo. Sidaa ogeed waxaan dhihi karaa inaan soo gudbiyo walxo ama optionno ama tala bixinno ama xogo lagama maarmaana ummaddan in loo soo gudbiyo waa waajib weeyaan ina saaran. Haddaan intaa ka gudbo, codkaygana wuxuu daaran yahay oo aan la hadlahayaa oo aan dareensiinahayaa halgankii Jabhadda Wadaniga Xoraynta Ogaadeenya ee afarta xaraf ee taqaanaan JWXO, Jabhadda Wadaniga Xoraynta Ogaadeen, ONLF-na aad u taqaanaan markii luuqadda Ingiriiska lagu dhawaaqo, Ogaadeen National Liberation Front, ee aas-aaskeedu ahaa 1984-tii, sanadkii barakeysnaa. Waxaan halkan ka soo gudbinayaa oon weliba si gaara ugu soo gudbinayaa xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, halgankaas wuxuu fashilmay oo makhraati madoonto ah sannaddii 2018. Meesha markay 1984 aynu ugu magac darray sannaddii barakeysneed, sannaddii 2018-kana waxaan ugu magac daraynaa yaa sannaddii jabhaddu hoggaankeedu fashilmay ee natiijadeedu ay dhashay maanta tan makhraati madoontada ah ee ina eleygaa uu gumaysigu xidhay hoos tegey iyo korneeladii Tigreega ah. Waan ku soo celcelinayaa ayaa waxaan dhihi karaa marka waa halgankii hoggaankeedu fashilmay. Marka waxaa su'aal baa la isweydiinayaa marka, halgankii ma kala go'ay mise ma kala go'in? Runaantii waxaan dhihi karaa ma kala go'in, sababtoo ah dowlado ka mid ah United Nationka, Qaramada Midoobay, oo ka helaya tala bixin oo ka helaya aqoonsi oo taageero helaya ayaan keligood istaagi jirin. Oo waagii hore quwaddu waxay u kala bixi jirtay siyaasadda reer galbeed iyo siyaasadda reer bari, oo Warsaw iyo NATO la dhihi jiray markii quwadahooda waaweyn la yidhaahdo. Sidaa awgeed jabhad gobonimo doon ah yaa halgankeedii, aragtidii kuwii hoggaaminahayey Ayaa waayey aragti ay ku sii wadaan iyo ajendayaal cadcad. Sidaa awgeed halgankii wuu kala go'ay. Sidaa awgeed cod dheer baan ku dhawaaqahayaa oon soo gudbinayaa taas. Marka waa wax waxaa bilowday marka markii aragtida saliimkii ii socoto, oo waxaan leeyahay, markaan leeyahay aragtida saliimkii, muddada 3da sane ugu dambaysay cid kaste oo wax garanaysay ama wax u muuqdaan oo aragti dheer lihi waxay ku dhawaaqaysay habeen iyo maalinba yaa sidii ay u ifin lahaayeen inay halgankii hoggaankii uu feelir garoobay, gumaysi madow isku dhiibay, markuu galayna aad aragtaan iyoka laftigooda inay qaybsamaan. Taasna waxaan dhihi karraa oon ugu magac darray ninana dushiisa biyo kama hagradee. Xog ogaalnimadii ay noqdeen ayaa keentay marka inay nin walbaba uu dankiisa u cararo. Sidaa awgeed waxaa jira marka tiradu way kala badan tahay, tiradii faraha badnayd iyo tiro yar oo ka go'day ayaa gudihii isku qaybiyey, oo markay wada galeen, gumaysiga u wada galeen, halkaasaa marka qaybina ka bilaabatay. Inta haddaan kaga gudbo, waxaan rabaa marka inaan ifiyo, marka oon u ifiyo oon cidnana looga haybaysanaynin, fikirkan saliimka ah waa la soo gudbinayaa. Hadday ka khadhaadhahay dacar, hadday ka khadhaadhahay, aragtidan saliimka ah waa la soo gudbinaya. Waxaan rabaa marka inaan hal hal codkaygan maanta wuxuu xidhiir la leeyahay codadkii socday ee taxanaha ahaa ee ahaa xogaha lagama maarmaanka ee ummaddan loo soo bandhigayo, gaar ahaan xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Wuxuu yahay shaygaasi adduunkan wuu qaybsan yahay, waa la kala leeyahay. Haddaan dhahna marka Ogaadheen, Ogaadeen yaa leh? Soomaalida Ogaadeen baa iska leh. Etoobiya waa gumaysiga Etoobiya, Abasiiniyaa la yidhaahdaa. Adduunyadu mar waxaa la dhihi waa regional policy, mar waxaa la dhihi waa zonal policy, mar waxaa la dhihi waa globalism. Marka waan saddexdaa kala saare. Markii la leeyahay regional, kaba soo qaad East Africa, waddamada la isku yidhaahdo waxaa la dhihi karaa waa gobol. Dal markii la yidhahdana waa waddanka Soomaalida Ogaaday ee gumaysigu qabsaday oo kale ee maanta gumaysigii ku jirta. Markii la yidhahda regional ama markii la yidhahda globalismna waa global, waa adduunyada, waa beesha, waa United Nationka, waa Qaramada Midoobay. Aan soo dhacdhacna marka waxaan rabaa, yaa matala Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya? Waxaa matala halgankii xaqa ahaa, xubnihii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya tarmay ayaa waxaa weeye khaladaadkii dhacay inta laga saxaayo waxaa la wadaa aragti iyo baraarujin la baraarujinaya dadku in aragtidii gaabatay kabacdina gumaysiga loo galay oo hoggaankii markaa fashilmay. Maxaa fashilmay marka? Intii wax hoggaaminaysay ee aragtidoodii gaabataa fashilmay. Maxaa soo hadhay marka? Xubnihii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, ciidankii Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, shacabweynihii taageersanaa sidii bay u jiraan. Wixii la doonahayana gubannimo ahaa, gubanimadana sidii baa loo doonayaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa marka inaan in yar ifiyo, yayna noqonin, yaana noqonin nin loo arko. Maxaa jira marka social mediahan waxaan anugu dhihi karaa 90% ayaa sida fiican looga faa'iidaysan karaa, oo macnaha tirada xumi haddii xaq looga faa'iidaysto 90% bay noqon kartaa. Waxaan dhihi karaa marka ha soo galaan dhammaan ciddii wax garanaysa. Sidaa awgeed Facebooka ama social mediaha waxaa lagu soo gudbin karaa aragti saliima oo ummadda lagu soo gudbinayo, sababtaa Soomaalidu akhriska, dhegaysiga ya iyo su'aalo ay dad weydiiyaan waxay ka jecel yihiin inay cod dhegaystaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa marka codkaygan aragtida ama qaybta dambaa lasoo raaciyaa nuxurka ama xigmadda hadalku, ama waxaa lasoo raaciyaa qaybta hore. Xigmadaydan maanta waxaan ku soo darayaa dabada u dambaysaan soo geliye, si fiican ugu farays ugu fiirsada. Soomaali meel kastoo joogto, Soomaalida Ogaadaya gumaysiga ku hoos jirta, waxaan leeyahay halgankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ma kala go'in, balse 3dan sano waxaa ku dhacay culays.
Haddaan intaa kaga gudbo, waan ku soo celceliye, waana ku soo celceline, waxaa lagama maarmaana si marahaba majara habaabinta, jahawareerka ummaddan lagu hayo ee laga kalluumaysanayo loogu soo afxidho. Waxaan rabaa inaan idiin ifiyo, waxaa jirta xubinka ninka gobonimo doonka ah markuu gumaysiga Etoobiya ku yidhi, "Anugu waxaan rabaa xorriyad," markaasaa waxaa ka dhex bilowday labadooda inuu xabad ku dhufto. Mid baaba dhintay, mid baa dhaawacmay, mid baa baxsaday, intoodii baa isku tagtay. Shacabweynihii Soomaalida Ogaadeenya sidaa ahaa waxaa bilowday marka inay iska caabiyaan gumaysigii. Halkaa waxaa ka aasaasmoon idinka ifinaya waa Jabhaddii Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ciidanka yeelatay ee la yidhahda Ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee baalka dahabka ah galay. Sidaa awgeed beesha caalamku internationally way og tahay, waana la aqoonsaday sannaddii 2001. Sannaddii 2003 ayaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya internationally la aqoonsaday. Maanta marka lama aqoonsanin. Maanta marka waxaan ka wadaa, si fiican ugu fiirsada, waxa weeyaan haddii Soomaali ay adduunyada nabadgelye political refugee iyo humanitarian refugee ugu kala kacday, ma wixii shacab iyo maata ah waxaa la yidhaahdaa humanitarian. Laakiin halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, isaga oo loo aqoonsaday inuu gobonimo doon xaqa yahay, uusan argagixiso ahayn, ayaa beesha caalamku siisay aqoonsi caalamanimo. Sidaa awgeed waxaan leenahay marka yaan laga khasaarinin. Muxuu yahay marka beesha caalamku aqoonsiga caalaminimo ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya siisay? Waxay siisay iyomaa qofku waddankiisa ka tago iyomaa waddan kale uu tago, si sharci ana wuu ku tagaa, si sharci darro ana wuu ku tagaa. Markuu shakhsigu waddanka si kale uu ku soo galo aan sharci ahayn, illegal baa la yidhaahdaa. Markuu qofku si sharci ah ku soo galana ya waa sharci. Marka haddii ummad xora aan ka soo qaadno, waddanka Uganda hadday u safrayso Maraykanka, fiisaa laga rabaa. Laakiin qofka gobonimo doonkiihi markuu gudaha Ogaadaya ka soo baxo ee waddan kala yimaado, waddan kastuu yimaado, xadka waxaa fadhiya hay'ado caalami ah. Waxaa fadhiya UNHCR, waxaa fadhiya ICRC, waxaa fadhiya Amnesty International, waxaa jooga immigrationka waddanka. Marka heshiiskaas caalamiga ah ayaa shakhsiyaadkii political isku soo dhiibay waxaa u bilaabanaysa diiwaangelin saxa ah. Kaba soo qaad marka xubinkii gobonimo doonka ah markuu Kenya qaxootinimo ku yimaado, waxaa loo diiwaan geliyey inuu yahay naftihure hebel hebel oo soo halgamahayey, oo wariyihii Maraykanka uu soo dirsaday fieldiga markay u tageen aqoon ay u leeyihiin ay isyaqaanaan. Kaba soo qaad wariyihii Jeffrey isagii xaaskiisii gudaha ka halgamayay, naftahorayaal maanta nool yaa la soo halgamayey. Aqoontaas marka beesha caalamku sidaa u taqaano, ama wariyihii markay ka soo howlgelaysay Aljaziira gudaha Ogaadeenya ama Sweden markay ka soo gelaysay, aqoontaa ay yaqaaneen raggii ahaabaa political refugee ku yimid xad. Markay yimaadeen waa la diiwaan geliyey. Maxaa lagu diiwaan geliyey? Inuu yahay naftihure hebel hebel. Sidaas awgeed isagii carruurtiisii dibudejin bay beesha caalamku siisay. Shakhsigaasina wuxuu u dhaqaaqayaa gobonimo doon oo naftiisa, maalkiisa iyo wakhtigiisa ayaa sidii loogu talagalay uu u hurayaa. Sidaa awgeed waxaan isweydiinaynaa, Soomaalida Ogaadeeyaay, markii Asmara laga soo saaray ciidankii Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya diyaaradaha ee Addis ee lagu soo shubay Etoobiya, ha la weydiiyo naftood hurayaashu maanta waxay ku sugan yihiin. Ha la weydiiyo wadahadalkii la sheegahaya ee Hoolaal meeshuu ku dambeeyey. Ha la weydiiyo doorashooyinkii lalahaa burtukaan baa ridaysa. Sidaa awgeed maalin walba ma xubnaha jabhadda haddiiba ay macni shacabku ama taageerayaasha halganku ayna xogta rasmiga ayna qaadanaynin, maxaa ku dhacay xubnihii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaada? Aan ku soo noqda marka, waxaan rabaa marka nin u shaqa tegey beesha caalamka oo Soomaalinimo ku tegey waddan oo ganacsi uu leeyahay iska furtay oo kawaanle hilib ah samaystay oo naftii u cararahaya Oo raadinahaya, quudaraynahaya inuu nidaamkii dowladda Etoobiya ay intay iska hagaagto, markay hagaagto uu noqdo aqoon-yahan haysta master, bachelor, PhD, shahaadooyinka ugu sarraysa ee la abaalmariyey, isagoo iska fadhiya ayaa wuxuu doonayaa inuu noqdo wasiir, wuxuu doonayaa inuu madaxweyne noqdo, wuxuu doonayaa inuu ugaas noqdo, wuxuu doonayaa inuu brofesor noqdo. Ummadaan xor ahaynna intaa maba hesho. Waxaa ka horraysa marka gobonnimo doonnimo, waxaa ka horraysa qofka inuusan sida dadka u nool uusan shaqo isagu raadsanin. Sidaa awgeed shakhsiyaadka leh waan matalaynaa oo waxaana qaabilay, waxaa dhici kara hal shay baa dhici kara. Markii beesha caalamka loo qaxo, waxaa jira wax la yidhaha community ya la aqoonsadaa jira, oo Somali community waa la aqoonsan karaa. Kuwaasi marka ma matelaan halgankii xaqa ahaa, sababta waxaa burinaya waxay aqoonsadeen nidaamkii Etoobiya. Etoobiya waxay ka dhigeen waddan nabada. Etoobiya waxay u aqoonsadeen iyagoo halgamaya oo dagaal ku jiray. Hay-adda ugu horreysa ee aqoonsatay Etoobiya iyo nidaamkan PP waa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ayaa aqoonsatay. Yaa aqoonsaday? Kuwii isdhiibay baa aqoonsaday. Marka ummad seebay marka u matali karaan iyaga oo dastuurka Etoobiya daba cararaya? Etoobiya waxaa diblomaasiyadda Maraykanka iyo United Nationka waxay la macaamiltamayaan Abiy Axmed, laakiin hoggaankan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee fashilmay, ee gudaha Etoobiya u galay, ee baarlamaanada iyo shimbirlayaho heesta samaystay ma matalaan halgankee. Halganka 3dii sane ugu dambaysay dhibaatada ku dhacday waa la saxaya. Marka ayaana baahin doodaydu yana baahin. Waxaan ka wadaa nafta, maalka iyo wakhtiga nin u huray oo beesha caalamku aqoonsatay oo la diiwaan geliyey oo ay joornaalisiyihi caalamiga ah ee dirsadeen ay soo aqoonsadeen, kuwaasaa jabhadda matala oo aqoonsadee. Cid gumaysigii intay u gashay dastuurkeedii aqoonsatay ma matalaan. Sidaa awgeed qaybtanna waa qayb ka mid ah yaa oo aan u ifinahayo gaar ahaan xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya meel kastoo joogaan inayna u dayma la'aanin oo oyna walaahowga dambe aysan ku jiri jirin. Ummaddan wakhti baa ka khasaarahaya halganka gobonimo doonka iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadayana. Haddaan boodhka laga jafin oon dib loo sixinna, waxaa iman kala go'. Hadduu kala go'ana, gumaysigu de wuu shaqaysan, dhibaatooyinkii ma dhammaatada ahaana wuu kusii wadaya. Sidaa awgeed gumaysiga madooba Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadeenya ha xoroow, isu soo noqon wanaagsan. Waa anigu Axmed Sucaadi, waa Suxmada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.